Bismillaah, assalaamu calaykum. Waa idin salaamay asxaabteedaan jeclahay. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeena Khamar Binti Amiir. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si video walbaa soo geliyo kugu soo dhaco. Waa idinka huba waa ka faa'iidi doontiin channelkan. Haddaana la joogtayna qalbigaa ku dhex jirtaa, familkaa kamid tahay, waaba ogtahay. Adigana qaybta sheerka iyo laygta iyo commentiga dhiirigelintaada waa inoo muhiim. Maanta waa kanaahay quraacdeena. Subaxii waxaan ku bilaabanayna waxyaris waxaan kusoo darsaday extra. Marka wax walba inaan soo socodsii ma jecel yahay asxaabteeda. Apple cider vinegarka noocii isticmaalay le waaye, muhiim waaye kaas. Subaxii kow inaad ku bilaawatid aad u fiican yahay, maasha Allah. Cadiinta dhan kaa dhilaala allahay, maasha Allah. Waa alaabtan haaf dhanna waa daadii, hal qaada leel rabaa kule, hal qaada caadada oo midka qaadada caadiga cuntada ku cunno waaye. Hal qaado ha iska badinin. Alaabtaana ilkaha ha iska ilaali, ilkaha yay kaa gaarin. Waxaan ku dhahay tubo ku cab, tubo markii oo khasanaysta insha Allah. Maanta waxaa extra noogu eh huruud. Huruud waa ku darsan kartaa haddaa u baahan tahay, haddaa haysanin waa iska dhaafi kartaa. Waxaan ku dhahay skinkaaga soo nuurinaa, caafimaad ahaan maasha Allah waaye. Waa kaas qaadada afkiisa hore oo huruud ah kusoo darsanooyaa iyo qaadada afkiisa hore oo qarfa ah kusoo darsanaa. Subaxii kan haddaa cabtid, subaxii ani ilmaha markay iskoolka iga aadaana jeclahay 2 sac iyo bar inaa alaabtan jeg isku siiyo ilaa iyo 6 sac aan ku dhahay. Wax kale macunaa, biyo biyo caadiga lee cabaa bas. Malabaa ku darsanooyaa haddana nus qaado oo malab eh. Asxaabtee badanaa malabka way kasoo kheeliyeen. Malabka waxba ka kheelinina asxaabee, insha Allah. Malab la-aantiis ma la soco karo. Malabka ani maka badsanooyo, wax yar le ku darsanooyaa. Wana midka caafimaadka ahaan soo qaatay, malabka caadiga ma soo qaadan oo sokorta ah. Marka malab oo fiican haddaa helaysiin, wax yar waa ku darsan kartiin. Wax dhadhameynin le ma la cabi karo, waa dareemi kartiin. Ana baa idin sheegay, haddii malabkaas yar lagu dari lahayn ma cabi lahayn. Malabkaasaa meesha dhan kala wado. Marka igu qaata, walaalo badanaa arkeen qaybta commentiga, malabka iska dhaaf Qamaree. Waaw, horta waa ku mahadsantihiin, laakiin malabka ma dhaafi kari baa idin sheegay. Waa ku yareynaa, intaa ku darsanaya waa ka yareynaa, laakiin ma dhaafi kari. Wane midka oo caafimaadka ah soo qaatay. Meesha dukaanka markaa aadid laba nooca yaalo, mid caadi ah iyo mid oo caafimaad ah. Midka oo healthiga soo qaatay. Koley waa kasta saa iskugu soo khasay. Hadda meeshan waxaa igu jiro hal qaado oo apple cider vinegar ah, qaado afkiisa hore oo huruud ah, qaado afkiisa hore oo ah kharfa shiidan iyo nus qaando oo malab ah. Si fiicana iskugu soo khasay oo ujeediin maho asxaabta. Alaabtaana ilkaha ka ilaasha. Apple cider vinegarka, khalka tufaaxa, ilkaha wuxuu lahay, ilkaha wuu jijibiya Allah mago, ilkihiina ka ilaashta. Tubo ku caba insha Allah. Maadaama saas u khasaysid, inaad tubo ku cabtidaa fiican. Biyaha kuleelna ma aha, qaboobna ma aha, dhexdhexaad waay kuley. Si fiicana iskugu qasooyaa. Qarfaha markay shiidantahay kastoo qasitaankiisa waa iska dhib badan yahay. Buda waa ileen budada waa maanta dhan warwareeji, wax qasmaayo malaa ku dhahay. Dhib malaa, aad tubadaada le ku cab oo kula socodsiinaa le. Caafimaadna waaye, dhiigana wuu kala safeeyaa. Alaabtan haddaa subaxii cabtidaa ku dhahay, yaa dhiigaaga dhan nadiif oo naqanaa, jirkaaga dhan si fiican oo u shaqeynaa. Kuley ani alaabtaas markaa cabo sportis badan ma sameey baa midin sheegaya, kastoo waxa waaye caajis lee iska ahay, wax la qaqariyo qurna ku jiro. Sportis badan ma sameey. Alaabta waa yaris oo waxaan iska sameeyaa kuwa YouTube-ka fiirsado. Marka aan sameynin oo ka caajisana waa iska soo socdaa, adi nuskoo sac banaankan soo socdaa, igu filan intaas. Haddii caajisle aa leh mar horaaba alaabtan tuuri lahay, waa ogtiine. Intaan wax waa waxa caajis iyo wax lagu soo gaaro. Cunto macaan la karinaa, la cuno. Marka cuntada familka ammaan waa ka helaan ku dhahay. Alaabtan hadda subaxi jay isku sid, biyahaaga caaga buuxso. Markii gaajo camal dareentid biyaha lee cab aan ku dhahay, ilaa 6 sac laga gaarayo saasoo ku soconee. Waa kaas asxaabta, tubadeedan ku cabaa ani dhag. Maanta liin dhanaan dhan ma ku darsanin, waa ujeediin muhu. Alaabtaan dhag igu eh bahal qaadaan ku darsaday. Kan haddaa haysatid liin dhanaan hataa laazim ma ahan, haddaa kan haysanina liin dhanaana ku darsanay. Waa kaas asxaabta, waxaan rajeynaa inaa ka heli doontiin. Sheenahana browesta asigana waxbaa kaal iska arag waa, ilaa skinka hataa skinka dhan waa soo dhilaalaa la dhahay. Wax badanna waa kaa dhacaa, diinta dhan waa kaa shiilmaa. Waa kana asxaabta, xoogaa kasoo wareegtay aadi 5 sac iyo bar camal waay. Hadda quraacdii haddana diyaarsanaa. Maxaa igu ogeedeen he asxaabta? Ani waxbaa marba waxaa niyadda iga soo galaa maanta dhadhanaana iga haysaa wax la dudubi. Bismillah, waxaa le ada shuushuutees maxaa ku geliye wax cuntada familka intii gala laheyd, cuntadaada healthiga le marba nooc cusubso, mar dhadhanaanka dhiga, mar macaanka dhiga. Sinii sheega waay. Maanta barbarooni iyo basal gaduudaan soo jarjartay, aan inta kusoo shubtay. Waa kanaa. Waxaa rabaa alaab yaroo dhadhanaan ah iga qabsatay banoo yaa waa kasoo tuurana oo easy ah haddana.
Maba dhib badna alaabtan haddaa ka oo baroweysiin, dhadhankiisna waa ka heleysiin, mana dhib badna. Laba qaado oo laba qaado lulaa, laba xabo ukuna soo qaatay. Waa kana jab basal iyo jab barbarooni, caraf le kaaga dhiga alaabtaas, dhib makuu keenaayo. Ukuntii aad kusoo shuban waya laba xabo ukun eh. Ukunta way ku dharjinee, gaajo maku qabanaysa, hilib badan waa kaaridee, borotiin waa ogtihiin maho badankiina. Kale boorishkeena nuska koob boorishna waxa waaye laazim waaye mar walba meesha maka maqna. Waxay riis filfil yaraa kusoo darsaday, asigana maasha Allah dhadhan waa kuu yeelaa, wuuna fiican yahay. Boorish qaada ahaan waa ku cabiri kartaa qaadada caadiga ah cuntada ku cuno, 5 xabo oo qaado ah waaye. Haddii bakeeriga haafkiisa oo dhibsanaysid, qaada 5 qaado waaye. Haddii dheesidna bakeeriga ku cabirana, nus bakeeri waaye insha Allah. Waa kaas 5 qaado oo boorishkaas kusoo shuban weeyaa, si fiican iskugu qasaa aan ku dhahay. Kal iyo laabtaabadeeda le dabka soo saaranaa, saasaan kusoo dubanaa. Alaab yaroo kaal iska aragaa kasoo baxa ayaan ku dhahay. Markaa hadhow dubtid, liin dhanaan yar hadaa saraac ugu sisatid, wax badanna waa ku haynaa, waana ku dharjinaa, cunta dhadhan lehna waa cunaysaa. Maxaa kaa maqan asxaabta? Walaahi caadi maahan ku dhahay. Raaxa raaxa waay markii dhahaysaan waaye, adigoo raaxaysa hoosidoo wixii rabta aa cunaysid aa kaa dhacaa hilibkaaga iska heli karaa. Maanta asxaabta hal week waaye, 7 waay. Beri miisaanka kor rabaa, inta kiila iga dhacda beri aan iisoo sheegaa insha Allah. Waxaa rajeynaa, ma ogi horta ani, laakiin si aan dareemo ani dhan bas, haddii wax iga dhicin hataa wax ma u arkibo. Muhiimad waxa waaye sida ani aan dareemo. Ani dhan waxaa dareemaya fudfudeed, wax walba easy oo ii naqday, meel kastaa ka boodi karaa. Wax yar biyo kusoo darsada asxaabta, yaa warka idinku badinay. Biyo yaraa ku darsaday, haddii kale khaleelo kaa naqanaa biyo haddaa ku darsanin. Koley haddii miisaan iga dhicin hataa waa u qabaa, si waxay aan dareemayaaba wax walba iga muhiimsan. Marka wiigii waa kana maantayna u ogtahay, beri miisaanka kora waa idinsoo sheega waxa iga dhacay insha Allah. Wiiga dambana alaab kale oo cusub bilaabi rabaa, waa nila soo socodsiina. Adiga ma waxna laga qari karaa asxaabtii aan jeclahay tihiin. Waxaa ku dhahay madaxa korkiisa ii saarantihiin, wax walba ii tihiin. Mahadsanidiin mar walba makadaalay mahadcelintiina. Taawadii aad dabka soo saartay, saliid yar oo olive ah kusoo shubay. Waa kana alaabtii oo isku dhiidhiin naqatiyo isdhexgashay. Dabka waa isii daaran yahay, dabkan waa gaabinay alaabtan markaad dubaysa, haddii kaleete asigoo oo kal fadhis miyaa arkeysaa, waa kaa gaduudinaa, wixii oo ceeriin ah mala rabo. Marka tartiib dabka daciif aa ka dhiganay, qaadada leen saas ugu tootoosinay, khafiif zaaidna maka dhigaysid, si yaroo dhexdhexaad ah ka dhiganay insha Allah. Waa kaas asxaabta, alaabtaana ku dhahay easy waaye, waana healthy waaye, yaa iska heli karaaba asxaabta. Dhadhankiisana maba laga hadli karaa ku dhahay, kaale iska arag waa asxaabta. Barowest waa ka heli doontiin. Cusbo yar oo far iyo suul ah ku darsanay iyo filfil yar, waxba makaa maqnaa ku dhahay. Quraac dhammaystiranoo oo dhadhan leh oo healthy ah helay, yaaba iska heli karaa. Dhinaca markoo gaduuto waa soo gedinaa. Koley hadda dabka waa u gaabinaa tartiibkiisa, markuu qalala dhinac kale u gedinaa. Waa kana videoga soo gaabiyey, waa ujeediin kor dhan xoogaa way soo qalashay. Kadibna qaadadii hoos kasoo geliyay, bismillah, jabyariiska way jabtay, wax ma dhibaa, iska jabta kuley caloosha le loo wadi. Dhag waa kaas waxaa ku dhahay soo carfooy hee marleya isoo dejiya aa taaganay sida subaxii ile biyihii ogeeda in la cabay, biyi la cabay markii gaajina qabto waa lasoo soo socday le. Maanta sports guriga wataa ma lagu sameynin. Koley insha Allah beri waa idin soo socodsiina inta kiila iga dhacay iyo sportiska aan sameynay, waxaas dhan beri video kale idinka soo sameyn doonaa insha Allah. Ilaahay haduu noo suurtageliyo adduunyo, wax le been la iska sheegayna anaga, waxbaa Ilaahay wixii qori le dhacaymahu insha Allah. Hadooba Ilaahay noo qoro waa idin soo socodsiinaa beri. Waa kaas dhinac kale markay soo duwantani waxaa sameynay saxanka waa soo qabanay, gable kusii heebano, qaada kusoo bixi akaasi jajabta dhan ma jiro. Markaas aragtid inuu diyaar yahay, saxan kale soo qabanay, gable kusiinay, hadhowna gable soo sii siinay, diyaar waayo. Saxanka siga wareegiis toosan oo kusoo koraa markaas. Bismillah, waa kana gab diyaar waayaan ku dhahay. Quraacdan saasayba diyaar noo tahliin dhanaan yaraa taraac kusiisi kartaa, basbaas cagaar yar. Quraac wanaagsan hee asxaabta, soo dhadhawaada insha Allah. Videoyaal badan waa idin soo sameyn doonaa, dhiirigelinta dhinaciina kasii wada. Diracyaal cusubna waa noola keenay asxaabta, waa niila tusinaa. Diracyaashaana noola keenay maalmahan wax gadoogi xoogaa waa ka caajisnay, xoogaa alaabta yaalina waa idin tusinaa. Yaa waa baroobeha kule hadduu sii socona waa sii socodsiina, haddii kalena walaashiin khamaraa la dhahaa waa ka siisin adinka jidkan ku dhaafaa wixii khasaara khasaaro. Koley waa kana diracyaashan cusubka la keenay, wax yariis waaye. Inta dambena wixii diracyaasha kale oo ii yaali sawiradiisa idin tusinaa, kaasna discount waaye. Waxaa ku dhacay discount weyn aa jiro, marka ka faa'iideysta. Sawirka midkaa ka heshiin sawirkiisa isoo dira WhatsAppkay waa kana. Meel walba aad dunida ka joogtiin waa idinku soo diri karaa, Mareykanka, Canada, UK, Yurub dhan kulli waan iisoo diri karaa kuley.
Diracyaasha waa isku jiraa, mid wiil waaye, mid faransaawi waaye, mid maqbal waaye, kuley waa isku wada jijiraa. Video tartiib u fiirsada, video ilaa iyo dhammaad fiirsada. Kuwa hadda cusub oo la keenay iyo kuwa ii yaalib waa idin tusinaa. Kuwa yaali oo markii hore yaali oo ka caajis gegadoogiisa, kaas discount waaye. Kulli waxaan ku dhahay discount waaye. Koley windkaa kasoo heshiin, screenshot kasoo qaata, WhatsAppka igu soo dira, koolka haddaa iga daashiin message ii reeba. Mahadsanidin mar walbo, aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Videoga dhammaysta insha Allah.
Khibrada qabi waa lagu soo qancaa, qofkii ay qurxisee qalin oo kala ay u qaaceen, waa lagu qaboobaa. Wax la soo qasha ii qajaf ii qujaf mataqaan, Qamar Luul qabar beemaniigu khudbeeye, qaneeco lahaade. Waaya qalanjadi ay qurxisee, waa lagu soo qafiifaaye, wax qiima leh ayne quurtee qalbi saafi. Qaal waaya qalanjadi ay qurxisee, waa lagu soo qafiifaaye, wax qiima leh ayne quurtee qalbi saafi. قمر بنت أمين. قمر بنت أمين. لا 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 لا. Qalab heer sare ay nigu soo qubtaa, kheyrkiisi duwaa loola qaybsadaa, qaris iyo qayam mataqaane, qadar ii sharafa ay ku qaabishaa Qamar binti Amiin, qalqigoo dhan waa u qireene, qayaasa madeede. Waaya qalanjadi ay qurxisee, waa lagu soo qafiifaaye, wax qiima leh ayne quurtee qalbi saafi. Qaal waaya qalanjadi ay qurxisee, waa lagu soo qafiifaaye, wax qiima leh ayne quurtee qalbi saafi. قمر بنت أمين. قمر بنت أمين، بنت أمين، بنت أمين. Khibrada qabi waa lagu soo qancaa, qoftii ay qurxisee qalin oo kala ay u qaaceen, waa lagu qaboobaa. Wax la soo qasha ii qajaf ii qujaf mataqaan, Qamar Luul qabar beemaniigu khudbeeye, qaneeco lahaade. Waaya qalanjadi ay qurxisee, waa lagu soo qafiifaaye, wax qiima leh ayne quurtee qalbi saafi. Qaal waaya qalanjadi ay qurxisee, waa lagu soo qafiifaaye, wax qiima leh ayne quurtee qalbi saafi. قمر بنت أمين. قمر بنت أمين. لا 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 Qalab heer sare ay nigu soo qubtaa kheyrkiisi duwaa loola qaybsadaa qaris iyo qayam mataqaane qadar ii sharafa ay ku qaabishaa Qamar binti Amiin qalqigoo dhan waa u qireene qayaasa madeede. Qaal waaye qalanjadi ay qurxisee waa lagu soo qafiifaaye wax qiimo leh ayne quurtee qalbi saafi. Qaal waaye qalanjadi ay qurxisee waa lagu soo qafiifaaye wax qiimo leh ayne quurtee qalbi saafi. قمر بنت أمين. قمر بنت أمين، بنت أمين، بنت أمين. Khibradeed qabi waa lagu soo qancaa qoftii ay qurxisee qalin oo kala ay u qaaceen waa lagu qaboobaa wax la soo qasho ii qajaf ii qujaf mataqaan Qamar Luul qabar beemaniigu qudbeeye qaneeco lahaade. Qaal waaye qalanjadi ay qurxisee waa lagu soo qafiifaaye wax qiimo leh ayne quurtee qalbi saafi. Qaal waaye qalanjadi ay qurxisee waa lagu soo qafiifaaye wax qiimo leh ayne quurtee qalbi saafi. قمر بنت أمين. قمر بنت أمين. لا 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 لا. Qalab heer sare ay nigu soo qubtaa kheyrkiisi duwaa loola qaybsadaa qaris iyo qayam mataqaane qadar ii sharafa ay ku qaabishaa Qamar binti Amiin qalqigoo dhan waa u qireene qayaasa madeede. Qaal waaye qalanjadi ay qurxisee waa lagu soo qafiifaaye wax qiimo leh ayne quurtee qalbi saafi. Qaal waaye qalanjadi ay qurxisee waa lagu soo qafiifaaye wax qiimo leh ayne quurtee qalbi saafi. قمر بنت أمين. قمر بنت أمين، بنت أمين، بنت أمين. Khibradeed qabi waa lagu soo qancaa qoftii ay qurxisee qalin oo kala ay u qaaceen waa lagu qaboobaa wax la soo qasho ii qajaf ii qujaf mataqaan Qamar Luul qabar beemaniigu qudbeeye qaneeco lahaade. Qaal waaye qalanjadi ay qurxisee waa.
Lagu soo qafiifaaye wax qiimo leh ayne quurtee qalbi saafi qaal waaye qalanjadi ay qurxisee waa lagu soo qafiifaaye wax qiimo leh ayne quurtee qalbi saafi. قمر بنت أمين. قمر بنت أمين. لا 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 لا. Qalab heer sare ay nigu soo qubtaa kheyrkiisi duwaa loola qaybsadaa qaris iyo qayam mataqaane qadar ii sharafa ay ku qaabishaa Qamar binti Amiin qalqigoo dhan waa u qireene qayaasa madeede. Qaal waaye qalanjadi ay qurxisee waa lagu soo qafiifaaye wax qiimo leh ayne quurtee qalbi saafi. Qaal waaye qalanjadi ay qurxisee waa lagu soo qafiifaaye wax qiimo leh ayne quurtee qalbi saafi. قمر بنت أمين. قمر بنت أمين. بنت أمين. بنت أمين. Khibrada qabi waa lagu soo qancaa qofkii ay qurxisee qalin oo kala ay u qaaceen waa lagu qaboobaa wax la soo qasho ii qajaf ii qujaf mataqaan Qamar Luul qabar beemaniigu khudbeeye qaneeco lahaade. Qaal waaye qalanjadi ay qurxisee waa lagu soo qafiifaaye wax qiimo leh ayne quurtee qalbi saafi. Qaal waaye qalanjadi ay qurxisee waa lagu soo qafiifaaye wax qiimo leh ayne quurtee qalbi saafi. قمر بنت أمين. قمر بنت أمين. لا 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 لا. Qalab heer sare ay nigu soo qubtaa kheyrkiisi duwaa loola qaybsadaa qaris iyo qayam mataqaane